Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo danaynaya ama doonaya in ciidamada shisheeye ee jooga dalka Soomaaliya, kuwa Uganda iyo kuwa Burundi iyo kuwa Jabuuti, inay ku nagaadaan dalka, ay joogaan dhulka Hawiye ay hadda ka joogaan, laakiin ciidamada Itoobiya ku sugan Soomaaliya in laga saaro meesha, sifo dhulka Digil iyo Miriflaha iyo inta la degan uu u qabsado. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadiisu wuxuu ku soo koobay marka beeshiisi in ay qabsato koonfurta Soomaaliya, waana siyaasadii loo soo dhiibay oo Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, sheekadii lagu dhisay Irir Samaale. Waxaana badda Soomaaliya markii Itoobiyaanka la siinayay Saylac iyo meelahaasi, ujeeddada oo dhan ay ahayd in ciidamada Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa in ma arkaysa yacni ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan statekan Digil iyo Mirifle degan yahay, majority ka yahay, in gacanta loo geliyo ma arkaysa Hawiye, Itoobiyaankana lagu laaluusho baddaasi. Marka Hindo Cosoble waa soo dhoweyn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Doodaha furan haddee idaacadaha warka waa la diidan yahay, laakiin annagu waxa weye dadka codkan u furan.
Haa walaalkay.
Ha Hinda, cillad baana qabsatay, ku soco.
Maya, waa dareemay cilad inay qabsatay.
Haye, ku soco.
Marka waxaan soo ogaaday caawa xildhibaanada oo reer Koonfur Galbeed ama afyahaankii xataa oo ku jiray Maxamed wiilka la dhahay waa badnaayeen. Waxay sheegeen oo kale doorasho hadda inaan la qabanaynin, in lagu heshiiyey doorashada 2026-ka. Taasna ku darso hadda ogeyd iyo haddii kale waxay noo sheegeen waay, laakiin inkastaan jeclaa inuu doorashadiisa hadda qabsado madaxweynaha Lafta Gareen runtii oo ka dulboodaba ilaa uusa sugin waqtigaas. Taasna meeshay ku jirtay.
Waa tahay.
Maxaa kuu soo haray arrintan adigooba kuu sheegay ninkan oo maxaa la dhihi jiray la taliyaha Xasan Xuseen Damooma samahayn horta magaciisa.
Xuseen Damooma, haa.
Magaciisa Damooma, Damooma ya cajiib, magacaaba ka cabsanaya markaa maqasho laynaasta dambe. Xuseen waa magac fiil, laakiin Damooma waa wax la soo gamay waayno haddaa macnahays.
Wax damuumayo waay.
Isaga dhanba gab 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 meel kasta ku dhacay taxsiyo kaleeto, astaqfirullah. Marka aadanow, waxa waay sheekadu hadda waxay maraysaa meel xun. Hadda xalay meel aan space aan ku jiray aniga runta waxaan ku jiraa dadka doodayay oo ku jiro dad badanoo waxaa jira oo ayaga dhanba sibay u jiran yihiin walaal, cuqdaday qabaan. Waxay leeyihiin lafta maxay u rabaan ciidanka Etoobiya? Haddii ciidan haddii la saarayo waxoo dhan la wada saar, laakiin Etoobiyaan aan saaraynaa macnihiisma waxaa rabtiinaya inaa ku duushaan Hawiyaa daatiyan wax badan ka celcelinaa wallahi wax kale ma dhihina xale. Markaasaa liri adiga Habar Gidir maba teela waa sheegataa liri war waxaan haba aan ahaada irno aniga wadankaasaa naga dhexeeyaa iri. Marka waxaan weydiiye oo kaleeto aan su-aalaan weydiiye oo ah ciidamo badan ayaa loo dhisay maxaa la dhihi jiray South West oo reer Koonfur Galbeeda. Maxaa wiilashaas waa badan yihiin runtii, maxaa loo soo urursan waayey oo loo geyn waayey booska hadda maanta ay joogaan ciidamadan Etoobiya? Waxay dhaheen waa inuu Lafta Gareen oo kala hadlo Xasan Sheekh. Taas Xasan ilaan dowladdaa dhistay, dowladda Farmaajoa dhistay, marka maadaama ay ahaayeen ciidan federaal ah saas daraadeeda. Marka walaal wallaahi xoogaa ayaan ku jirna meesha Twitterka caawo. Marka taasna inay ogaato waa fiican tahay. Dee arrinta kalena waaba kuu sheegay sooma Xuseen Damuumaya waxaa la yidhi waa inuu naga soo garbaxo hadalkan meesha uu asaga iska qoray iska kulligood waxay isku raaceen waxaan asaga leh inuu ka shaqaynayo oo daro kale ay ka leeyihiin dadkan. Waxaan dareemaa kulley waa taqaanaa cidaan.
Waay marka Itoobiyaanka ha baxo, kuwa kale Ugandheeskana ha joogaan, ma shaqaynaysaa?
Waxun bay qarinaayeen Ma shaqaynaysa dee, wax shaqaynaya maha taas. Taas waa habeenkii xalay ay tegey. Taas cid yeelaysa male, ama wada baxa ama wada jooga waaye, wax ka dhexeeya male. Kuwaan sharcigay ku joogaan, Ma waxaa keensaday, maxaa dhihi jiray, isheeg, madaxweynaha Lafta Garan maa keensaday? Waa maya. Haye, marka aboodad waxaa jiro aadan wadadaa jiran. Xalay kuwo waxaa isla gaaran dhahaya waa Mareexaan warooytadii Mareexaan taare, waa nin landheere oo reexan weynaya irno, maxaa ka qaadan kartiin? Ilaah baan kugu dheer, dadka saas fikiraya ka waran aadano? Soo wax jiran maahan dadkaas. Ya hooyadii afakan laya hayaad. Marka aboo dadkaasaa dunida joogo. Aniga waxaan badhihi lahaa Soomaalidan kuwa naagay waa ka liitaan oo Twitterada iyo meelaha ku jira, wallahi naagay ka liitaan. Ilaah baa iga sarreeya hadalladood waxa ka baxaayo inta wadamo gaalo la tegaa wax kale la ismooday aan ku eri. Xaqiiqda markii laga hadlayo waxaa fiicneed inay inta dhexda xirtaan ay wadankooda u danaystaanaa fiicnayd. Aniga taasaan dhihi lahaa wadamadaa in laga tarxiilaaba fiican boorta waraa la tarxiilo kulligeen la celiyo, bal markaasaan tashanaynaa, markaasuu qof kasta indhaha u furmaya. Laakiin intaa meelahan joogno mid kasta gabaaduu ka dhiganaya wadamadan ajnabiga. Marka intaasna waa idinku darsan lahaa walaalkay, waana mahadsantahay aadano.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheena Hindo Cosoble ayay ahayd oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Hindo waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ma arkaysa wakhtigeeda ay noola wadaagtay. Cabdisalaan ayaan u malaynayaa in ma arkaysa uuna soo wacay. Baar Dheere wicitaanaan arkaa, ee ma arkaysa Yuusuf Cismaan wicitaanaan arkaa. Dad fara badan ayaa soo wactamay oo aan u jeedaa, balse laakiin Cabdisalaan hadduu joogo isagaana soo wici doona saan qiyaasaayo. Cabdisalaan koolkiisaan sugaynaa biidni illaahi baari. Balse laakiin Sheekh Maxamuudna wuuna soo wacay. Baar Dheere wicitaanaan uga jeedaa ama Kenya meeshay ahaataba sida safku uu sheegayo. Waxaan eegi doonaa ma arkayse Cabdulaahi Baar Dheere ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raalino, hadduu joogo waay. Hadduusan jooginna waa ka gudbaynaa. Qofkii markaasi diyaarka ah ayaa hadli doona. Walaalka isaga Cabdulaahi Baar Dheere, live ayaad ku jirtaa ee stuudia, si live aad u joogtaa. Macnihii ciidamada ajnabiga ah in la wada saaro iyo inaan la wada saarin wax u dhexeeya male. Madaxweynaha wuxuu leeyahay ciidamada Itoobiyaanka ha joogaan, ha baxaano, kuwa kalena ha joogaano. Sideed u aragtaa?
Ani taas waxaan u arkaa mataqaanaa in oo ujeedada inuu Digil Mirifle inuu qabsaduu rabaa, marka Ethiopian baxayaan ma laha.
Aad iyo aad. Marka Digil Mirifle loo socda ayaa leedahay.
Digil Mirifle loo socdaa, wax kaloo ma socdo.
Waay.
Uu iftiinka yaroo soo baxay buu wuxuu rabaa mataqaanaa inuu ka burburiyo.
Aad iyo aad.
Intaas waa ujeedada kale leey malaha. Mideeda kalena waxaan maqlahay Voice of America oo iska wareysanayeen oo ay leeyihiin ciidamada Ethiopia mataqaanaa maamul goboleedka Cabdicasiis wuu diiday inay baxaan. Ma baxayaan, meel uma socdaan.
Inuu diiday xaq soo uma leh mar haddii ciidamadoo dhan aan wada baxaynin.
Xaq buu u leeyahay inayna bixin. Ma baxayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma arkaysa kaasi waxa uu ahaa ma arkaysa Cabdulaahi Baar Dheere oo ah ma arkaysa macnihii mutaxaliliinta siyaasadda macnihii rogroga oo na soo wacay oo kadibna aan dib u wacnay. Cabdisalaan kolkiisii mar waa arkayay, laakiin ilaa hadda ma arko. Sheekh Maxamuud ayaan jecelahay inaan soo qabto. Sheekh Maxamuud hadduu joogo jaanisaan siin doona haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Sheekh Maxamuud waa shiiqeenni weyn oo stuudiyaha in badan nooga duceeyey, waa soo dhoweyn doonaa hadduu joogo. Ma arkaysa ra'yigiisii Sheekh Maxamuud hadduu joogo waan arkaynaa biidni illaahi baari. Waxaan rajaynayaa Sheekh Maxamuud waxaa weeye uu maqan yahay. Waxaana soo wacay sidoo kale ma arkayse walaal ayaana soo wacay, isagana waa soo dhoweynaynaa. Waa kaa qaaday.
Waa arkaya balaayada wax kugu soo furaya, horta Allah kaa qabto.
Aamiin dhammaanteenna.
Waxaan dhegeysanaya Hindo Cosable oo leh waxay dhaheen marka Koonfur Galbeed jooga marxaa bay dhaheen moogta, waan qosla moogta. Markaan horta kugu sheego, Maxamed Xaashi Sheekh Maxamuud ka weylin hayaan afkiisa wuxuu ka Maxamed Siyaad Barraa waxay baray soo moogid oo tan iyo markaan Dhashay ilaa hadda agoon baan ahaa, asaa waxay baray ilaa heer jaamacadeed, asaa iga bixin jiray fiiga maryaha cadcadaa iskuulka, heerka asaa soo gaarsiiyey buu lahaa. Oo waayahe haddii ninka ay heerka soo gaarsiiyey ay la dirirhayaan, xagee rabaa inay nolol ku gaaraan? War waxaan midda kale af Soomaaliga hadda ku hadlaya Maraxaan baa dhigay Maxamed Bar Soomaali ninka dadka u dhigi jiray.
Nacam.
Mar haddii walaalow qofka waalidkii ku dhalay wiil aabihii ka weyn soo wicil maaha.
Nacam.
Marka adiga dadka caqliga dadka maanta u dhasha wareer dadka waxaa la yaabay 2024-ta indha kala yeeshay oo aqli kala yeeshay. War dadka anaga hadda arkaysa maanta meesha Garbahaarey iyo askarta Etoobiya oo dadka jidka u furayso, muddooyinka samaynayso, boolaha ay samaynayso, dadka la shaqaynayso. Markay diyaaraduhu markay go'aan, markii Xasan uu dadka ciqaabay iyo Axmedoobe, diyaaradii kasoo duulaya Addis Ababa oo dhisaya eerboorada oo tooga xirahayay oo hadda la shaqaynayo. Anaga Etoobiya naqaanaa sharcigoodana, sharciga Etoobiya way wada haystaan. Ilaah marka laga baxo Xasan iyo Etoobiya Soomaaliya u fiican. Sababtay tahay Xasan wuxuu rabaa inuu doorashadana boobo. Wariga Xamar waa la joogi laaya, qof islaama jooga waa laaya, asiga shiraamadooda tuugaa raba inay dadka gumaystaan. Lafta Gareen santarka u weyn oo Soomaaliya Etoobiya Baydhabo ay ku leedahay. Baydhabana waa meesha marka Xamar la joogi waaye la aaday oo lagu raystay oo lagu qaboobay. Waa meesha keliya Soomaaliya maanta ay nabad ka dhici karto. Maantana fiirsanaya wasiirkii warfaafinta oo wadaadka ah oo soo duubtay oo hadlayo uu lahaa Cabdicasiis ha la taageero. War Cabdicasiis haddii la taageero guul baa lagu gaaro oo horumar baa lagu gaaray, oo wuxuu dhisay aeroboorkii, oo wuxuu dhisay isbartiibadii, oo wuxuu dhisay aeroboorkii Baraw, oo wuxuu dhisay intii wadahayd, oo horumar baa lagu gaaray. Oo maanta Lafta Garan ciidanku hayo iyo ciidanku danahayo kan Lafta Garan ayaa si tababar badan oo ku badane. Ma qofka wax kugu galaa la taageera mise qofka wax kugu dhibahayo? Nimanka marka meesha qabsaday oo duburjadiida oo Farmaajo Mareexaan ayaga ku hayay, Mareexaan wuxuu caradan dhisay markuu Mareexaan laga diriray dhulkaa la taabtay, inta yarow soo noqotay naftaa ku soo noqotee. Waa in loo sheegay nimankaa markay Mareexaan maqlada ma tagahayo, naf ka horreysay iyo naf ka dambaysa male. War diyaaradii awo miiga hawo, qaar waxay yaalaan Jarmalka, qaar waxay yaalaan Nairobi, qaar waxay yaalaan Talyaani, maraakiibtii Xasan Barre uu abuuray awo. War waxaan fiiri guriga way dumin, gurina ma dhisi karaan. Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Mahdi, Sheekh Shariif, isbitaalka ku yaalay Balcad oo dhaga Abgaal ay meel lagu umuriyo Farmaajo dhisay. Haddii dalka u naxayaan wax tarhayaan, ma isbitaalka u dhis waa walaahu ayaga dalka ayaga anaga iskale kuleeyihiin.
Way marka madaxweynaha Soomaaliya waxaa leedahay qarannimo uma jeedo ciidamada shisheeye, ma arkayse, qaybna hala ii reebo, Etoobiyaankan ha baxo. Macnaheedu waxaa weeye marka waxaan rabaa inaan qabsado dhulkaasi Itoobiyaanka hadda uu ku sugan yahay, soo ma mise qarannimay ku
Okay, waayahay, warka madaxweynaha dhegeysan. Ilaah baan kugu dhaashay, muxuu hayaa Godo, muxuu hayaa Mayland? Bal muxuu haya ii sheeg. Inuu dhibaato u hayo ma ogiye, ciidamada cadowga ka waardeenayo. Hadda fiiri oo markuu waaga baryo aeroboorada, fiiri aeroboorada diyaarada ay usoo degayaan, ayagaa waardiyayo. Haddii caawa ka baxaan Gado ama ka baxaan aeroboorka Baydhabo, muxaaraba dadka in lagu dhameeyo jidka haddaan la mari karin, aeroboorada ay ka tagaan, wuxuu rabaa dadka inuu ninkaan laayo, soo mogid qof kama soo harayo. Warkiisa kuma jirno. Xasan intuu Soomaaliya joogo, Etoobiya uu joogo, ilahay ballanki.
Waay marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka taliya waxaa leedahay dadka waa lagu dilaa, waa lagu dhibaateeyaa, laakiin dhulkan kale ee hadda macnihii ciidamada Etoobiya iyo dadkan goboladan lixdan gobol degan ee webiyada dhibaata kama jirto.
Ma waa runtaa, Etoobiya oo Soomaaliya lafeeda u burburtay oo Kismaayo qabatay oo meel kasta qabatay oo Soomaaliya daris la waxaa loo saaraya mataqaanaa, waxaa la rabaa dadka in la gumaysto, soo mogid? Marka intuu Xasan dadka gumaysan lahaa, waayo Baydhabo waa nabad oo Gedo waa nabad, meesha la isku layo oo dadka lagu afduubo waanka Imaaraadka Soomaaliya lagu dubay lagu layo soo Xamar maaha. War Xasan ninka la jiro ceeb iyo wuxuu kala kulmaa cayrnimo. War marka lafaa la baxayo askarta cunada gadahaya waxa la sheegaa wax baktiin weeye. Qofkii Lafta Garan maanta iyo wasiirkiisa oo ku farxa markuu yiri way ciyaaraya, wax ciyaaraya maraysan anagu.
Marka Lafta Gareen ma moodaa inuu hogaamiye adag yahay oo fahamsan ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka?
Ilaahay bal Madaxweynaha rasmiga ah uu isqarinayaa oo xalaasha oo laisku raacsan yahay waa Lafta Garan. Lafta Garan ha la doorto, waxa la hayo xoog iyo calaf ha la isugu daro, ha la soo celiyo, doorashada ha qabto, wax kale afka hala garaaco.
Waay madaxweynaha Soomaaliya marka muxuu ugu dadaalayaa in Lafta Gareen meesha uu ka baxo?
Wuxuu ugu dadaalayaa, wuxuu leeyahay Lafta Gareen maalinkii meesha ku fadhiistaa waxaa u dambeysay raxweyn la gumaysto, raxweyn gabdhahooda la xoogo, raxweyn mashaariic laga kala reebo, raxweyn Ingiriiska macaamiila leh.
Oo Turkiga la leh oo Qatar la leh. Waxa u dambeysay markuu Lafta Gala imaaday, wuxuu arki jiray niman asaga uu u taliyo, Sheekh Sharif Sakiin iyo niman u taliyo daanyeer ah, oo markuu u yeerna imaado, markii kalena tago. Lafta Garan waa nin qab leh, Soomaali inuu meel gaarsiin rabo, in la gumaysta aan rabin. Afkiisa wuxuu ka lahaa: anigoo 22 jiraan diiday in la gumaysto. Wallaahi bilaa bida anoo 50 sano jira inaan wuxuu yidhi Koonfur Galbeed aan isbaar loo dhiganayn. Ma ninkaas nin la quur karanayo?
Waay, marka yacni ummaddan dhulka webiyada degan xornimo looma ogola miyaa? Marka waa loo dowladaynayaa.
War Lafta Garo maya, Lafta Garo waa nin diinla, wuxuuba ku dhaartaan ku yidhi inuusan intuu joogo Lafta Gara intaan joogo yidhi nafta ay ugu jirto inaan isbaar aan oo dhigan karin buu yidhi. Soo ma ogi? Soo dhaartiisa ma arkin?
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa adinka hadda waa nasi xaqiijitaano, adiga daris la tihiin, waayo markay dalab way ku soo yaacayaan moogta. Waa waraabe, marka waraabe daris ma gala moogta.
Aad iyo aad.
Marka nimankaan waa inaad indha kul aad laisku dhammaado ma ogi. Nimankaan aqooni hawintaa oo dhow dhihi jiray awal oo geesiyaalka xay ka baxeen ma dhamaadeen.
Ma way joogaan, weli way joogaan.
War nimankaan iska dhiciya, nimankaan Ilaahay ballanka indha kul bay ka baqaanay.
Ma raxaweyntii raxaweynta ayd way joogtaa wallaahi ah, laakiin ma arkayse waxay heleen dad ay
Walaal, waxaan kaa rabaa markii leefkaad soo gasho nin waxay ku shaqeynayaan Koonfur Galbeed oo dhan waa leefkaa, soo mogid? Hadda Ceelberde dagaalka Xasan baa ku furay iyo nin Sharif Sakiin, anigu waa dhow, soo mogid?
Nacam.
Ceel Berde Ilaahay ballanka ayaa ka dambeeyo. Nimanka iska ilaaliya, wax alla waxa la jira qoorta ka jira.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waa waana fiican walaalkaa isaga ah stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dadka xaqiiqda iyo runta u nool Ilaahay baa jecel, rasuulkiisaa jecel, annaguna waanu jecelnahay. Waxaanu nahay dad u dhexeeya Soomaalida oo dhan oo qof walba microfonka siinaya. Email ayaa qadka ku jira oo ah dhallinyarada firfircoon, islamarkaasna dowladnimada iyo soomaalinimada aad u taageera. Email, maxaa kuu baxaya haddii madaxweynihii Soomaaliya uu leeyahay ciidamada shisheeye haddii ay baxayaan kuwanaha la ii reebo, Itoobiyaankana ma arkayse macnihii ha baxaano? Yacni maxaa diidaya haddii shisheeyaha aan iska wada saarno, annaga Soomaaliya aan isku soo harno, heshiino, ama in shisheeyaha aan wada daysanno? Maxaa diidaya midkood?
Adaan kuu salaamaya macalinkay, adiga iyo bahda SSC dhammaantiin. Adiga horta niyow wax lala yaabay waaye, laakiin waxaan kuu sheegayaa aadanow, dowladdan waa fashilantay, fashil waaye. Macnihii wax macnihii ka soo naasacad ma laha, hadalkeedana afka waaye, afka baarkiisa waaye, muugiyo cid ka baxaysa ma leh. Etoobiya saari karin, waxay saari karin Uganda. Xoog aa lagu joogaaba meesha ninkan, macnihii waxaas waa iska hadal waaye. Hadda 49 daqiiqa ka hor xaafadda Holodaag maxaa ka dhacay mataqaana? Nin aa wuxuu dilay saydigiis.
Kow.
Sheekadii oo Sayid Cali ma ka dhumee?
Maya.
Xaaskiisii iyo isagaa is afdhaafay. Kabacdii ninkii wuxuu yidhi alaabtaydan gubanaa aniga, oo alaabta aruursaday tuu soo xaabsado, wuxuu dhahay walba wax kaa yaabaya arkaysa aadan.
Macnihii
Ninaa hadda kahor sheekadan macnihii
50 daqiiqa ka hor nin baa macnihii yiri isagii xaaskiiska markay isdagaaleen, aniga islaan yahay gurigaan gubanaa buu yiri.
Haa, 53 daqiiqo waayo before waay, hadda tan waa 53 daqiiqo waay. Xaafadda Holodaag.
Aniga naag yahay gurigaygaan gubanaa buu yiri, waana habeen.
Wuxuu yidhi waa is afdhaafeen, seedigiis aa horta hore meesha imaaday markay murmeen cabaar oo uu leeyahay alaabteeda gubana iyo mataqaanaaye unihu see camal. Ninkaa imaaday, seedigiisaa imaaday, seedigiis ninkii marka wuxuu ku hadlay uu adkeysan waayo. Sayid Cali sheekadiisa camal waxa uu soo aruursaday qab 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 qab. Ninka marka wuxuu rabaa inuu naagta gugu rabaa, marka alaab uma socdo isaga. Mifant marka niyo waxa waaye wax lala yaabo waay. Ninkii seedigiis marka soo yaaban.
Gabadhii walaasheedaa timaaday. Gabadhii Walaalkeed.
Maya, kan macnihiisa Walaalkeed, walaalkeed. Walaalkeed. Marka gaa walaalkeed, marka filimkii Sayid Cali aada adduunyada ku baahay mogti.
Finland xataa dadka cadaanka ee maanta markii ay wada murmaan waxay leeyihin mataqaanaa hadda waddanka hadda aad joogo alaa boolta dhaa haygubin waay, haygubin waay.
Nio casha Sayid Cali iyo Habargidir cashar khataray dadka bareen, ma dhihi karnaa marka?
War waxaan ku yidhi fiiska waxay dhahay alaa bolt haddii is af dhaafaan haygubin waay, waxay kubigay noqotay. Hadda maogtahay media adduunyada maanta qof walbaba media uu xiiseynayo, macnihii googlaha uu gelinaya waa loo fasiraya, maogsoon tahay luuqada China muxuu ahaa wax luuqa aynan luuqad jinniga luuqadiisa xataa maanta waxaa waaye maanta lama baahna, waaba lasla socdaaba, filimka dhaco, warka dhaco, newsku dhaco, dhag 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 dhag, macnihi alaa bolt haygubin haygubinaa socoto.
Marka ninkii
Calaa kulli xaal alaabtuu soo aruursaday ninkii jaa marka ninkaa marka oo gabadha la dhashay wuxuu macnihii dareensan yahay filimka Sayid Cali iyo marka wuxuu isdhahay ninka arinku gabadha kaa gubaa. Marka xoogaa wuxuu isdhahay u cagajuglee isdhahay no. Isagana wuu tiisaa gashay xoogaa, macnihi wuxuu isdhahay macnihii ninkan u cagajuglee camal. Adiga waa is afdhaafeen, bahal toorrey iska soo gooyey. Sayid Calina toorrey waa u xiran horta isagana. Laakiin macnihii dabkaa macnihii ka soo hormaray. Marka kan dabkii dib u dhacay, tooreydaa soo hormari doonto. Bahal toorey iska soo gooyey ninkii oo seedigis ahaa, saableydu dalaq dalaq ka sii.
Yacni ninka la dilaayo ma gabadha walaalkeedaa mise ninkii gabadha?
Haa. Gabadha walaalkeed.
Yacni Gabadha walaalkeeda wuxuu damcay markuu dareemay in walaashiisi la gubi rabo inuu xoogaho seedigiisa u cagajugleeyuu damcay.
gabadha walaalkeed. Saasuu damcay. Marka already ninkaana bahasha u xiranba.
Marka booskii walaashiisuu galay marka caawa.
Booskii walaashiisu galay, macnihii meeshii gubitaankii ahayd waxaa soo hormartay mindidii soo hormartay. War saableyda, labada saabley uu ka neefiyey dalaq dalaq. Dhanka wadnaha ugu dareen.
Waa Sayid Cali koobi ah.